Dadka odayaasha sheeganaya ama yoomiga ku shaqeeya meelaha ka hadla, waxa ay banaysanayaan waa dhiiggeenna. Xas sheeqaan u soo diray inay dhiiggeenna banaystaan. Alyoomka qolada ah dhiiggeenna loo soo diray, sababtoo waxaan ognahay Xasan Sheekh inuu abaabul ciidan wado, ciidan lagu tababarayo gobollada dhexe inuu soo wadaan ognahay, guutooyin cusub oo u xareysan inuu la soo baxayaan ognahay, kuwa Turkisom ugu xareysan inuu la soo baxayaan ognahay. Waxaasoo dhanna wuxuu usoo wado waxaa waaye waa inuu dhiiggeenna ku banaysto, waa inay dadka ogaadaan. Laakiin annaga kama zuulayno. Madaxweynihii ka horreeyana ciidan ugamaana cabsanin, asagana ciidan uga cabsamayno. Si nabadaan mudaaharaadaynaa, mudaaharaadkeennana waa joogto. Wax allaale iyo wixii dadka Soomaaliyeed sharciyad u keenaya, hadda waa la ogtihiinoo suuqa Bakaaraha canshuurta saddex saddex bilood soo hormariyaa la yihahdaa. Canshuurta wuxuu rabaa, waa shakisan yahay alle, nin mandate sharci ku jooga maaha, inuu canshuurta sii gurtuu rabaa, isagoo dhulka usii guranayo dadka inuu wax ka aruursuu rabaa, ka xayuubsado. Canshuuraan sharci ahayn ha bixinina, canshuuraan sharci ahayn ha bixinina. Annaga xukuumadda waxaan u ogolnahay inay caretaker sii ahaato, shaqooyinka fanniga ah ama technicalka ah ee dhimana ay sii wado. Mandate-ka Xasan Sheekh waa dhammaaday, madaxweyne hore waaye. Laba arrinuu necab yahayna ka jooji mayno, waa inii sheegaynaa. Madaxweyne horena ka jooji mayno,